Iyadoo muddooyinkan u dambeeyeyba dadweynaha ku nool guud ahaan dalkani Somaliland ay ku kala aragti duwanaayeen shirka Soomaalida loogu qabanayo waddanka Britain bishan 28-keeda, ayaa dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa aragti kala duwan ka dhigtay shirkan Soomaalida lagu qabanayo bishan 28-keeda waddanka Britain. Shirka Soomaalida lagu qabanayo waddanka Britain ee bishan 28-keeda ka dhacaya caasimada waddanka Britain ee London ayaa shirkaasi waxaa lagu casuumay xukuumadda Somaliland. Haddaba dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa qaarkood soo dhoweeyey inay xukuumadda Somaliland si toosa uga qayb gasho shirkaasi bishani ka dhacaya waddanka Britain, halka ay sidoo kale dadweynaha qaarna ay diideen inay xukuumadda Somaliland ay ka qayb gasho shirkaasi. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo cabiraya dareenkooda ku aadan ka qaybgalka shirka Britain ka dhacaya bishan 28-keeda.
Ha laga qayb galo, waanan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo golayaasha iyo ciddii ka qayb gashay, laakiinse doosiye urursan oo Somaliland arrimaheeda ka hadlaya.
Maanta aqoonsi baynu u soconnaa, adduunyadu indhahay inagu soo haysay. Marka inaynu xin iyo xeeb iyo maxay ahayd beled weyn ku dhowaanno oo hor fadhiisanno, aniga taasi meelka dhac baan u arkaa, aad iyo aad qiimo darrana waan u arkaa. Sababta waxa weeyaan, maanta waxaan ku xisaabtan weyey dowlad dowlada Afrika ka mid ah inaynu nahay. Maanta xin iyo xeeb baan la gelayaa doodo, waxaan odhanayaa waxna siiya.
Hala tago, sababtoo ah waa meel ku habboon inaynu ka jeesan karayno wax allaaliya waxa qadiyadeennu tahay, wax rasmiyana aynu kaga hadli karayno si aynu ugu madax bannaanaano qadiyaddeenna. Anigu waxaan 100% waafaqsanahay madaxweynaha iyo dowladdoo dhani inay tagaan qadiyadda Somalilandna meeshaa si wanaagsan loogaga hadlo.
Anu ma aaminsanayn la tago, ma jecelin. Soomaaliya waynu kala goolaa sano ka hor inay isuna keen jiraan dee markaan soo fadhiisanay inaan wada hadalno.
Shirka London waxaan aad iyo aad horta in laga wada tushado, fikirka la mideeyo, maxaa dhib inoogu jira, maxaa faa'iido inoogu jira, horta su-aasha in la isweydiiya muhiima. Waxaa taa lagu kala ogaan karaa marka madaxweynuhu iyo labada gole, goosiirada, ururadii la magacaabay 15-ka urur ahaa, saddexdii horee jiray, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, si aan la isu xamanin ayaa waxaa muhiima in tala wadatasha laga yeesho, dabadeedna green light lagu siiyo madaxweynaha iyo ciddii tagaysa inay inoo soo qaadaan wixii masiirkeenna, wixii aan masiirkeenna ahayna ay ka yimaadaan.
Ku hadlaya magaca haweenka qaranka ee gobolkan Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkaa ay aqbaleen inay ka qayb geli doonto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u arkaya in chance weyne insha Allahu sida uu madaxweynuhu gorfeeyey ay inoogu jirto, suurana gelin karto aqoonsigeenna inay soo dedejiso. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaagaga hambalyeynana, waanu kuguna garab taaganahay, waanuna kaaga mahadnaqaynaa aqbalaada shirkaas.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay aragtidooda ka dhiibtaan shirkani ka dhacaya waddanka Britain bishan 28-keeda. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.